20-ka Diseembar 1943-dii waa markii la as-aasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xilli maanta laga joogo 78 sano, gobolada dalka waxaa laga dareemayaa dabaaldegyo loo sameeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa hambalyo ku aadan 70 sano guurada as-aaska booliska la wadaagay bulshada Soomaaliyeed.
Maanta oo ah 20-ka Diseembar 2021-da waa maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1943-dii. Waa sanad guuradiisii 78aad. Waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga diro sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo debleyda iyo xaasaskooda, uguna hambaliyeeyo sanad guurada 78aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiina, sanadkan sanadkiisa inay dhammaantood barwaaqo iyo bashbash.
Marayn Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.